الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo walaalaha iyo sida uu Qur-aanka uga sheekeeyey ama uu uga hadlay. Saddex namuudaj ayuu Ilaahay subxaana watacaala ama saddex qiso ayuu kusoo arooriyey walaaltinimada iyo waxyaabihii aynu ka baranayna ayaan barnaamijka ku qaadan doonaa. Qisada ugu horeysa waa qisadii ilmihii Nebi Aadam calayhi salaam, Haabiil iyo Qaabiil. Qisada labaadna waxaan ku qaadan doonaa Yuusuf, Nabilaahi Yuusuf calayhi salaam iyo walaaladii iyo qaabka Qur-aanka uga sheekeeyey. Qisada saddexaadna waxaan ku qaadan doonaa Nabilaahi Muusa calayhi salaam iyo walaalkii Haaruun iyo qaabka uu Ilaahay uga sheekeeyey. Qisada ugu horeysa ama namuudajka ugu horeeyo ah Nebi Aadam calayhi salaam iyo ilmihiisii. Meeshaas waxaan ka baranaynaa Nebi Aadam oo Ilaahay karaameeyey, oo nebi ahaa, oo Ilaahay subxaana watacaala jannadii ugu bishaareeyey, oo Ilaahay subxaana watacaala uu dhahay malaa'igtii u sujuuda, wacallama Aadama alasmaa, inuu magacyadii dhan Ilaahay uu baray, nebi inuu Ilaahay ka dhigay, abulbashar inuu Ilaahay ka dhigay. Haddana subxaan Allah, Ilaahay wuxuu kasoo saaray dhabarkiisa waladan qaatilan faasiqan, walad qaatil ah ama faasiq ah. Walihaada Ilaahay subxaana watacaala qofkuu doono ayuu dhabarkiisa wuxuu kasoo saaraa faasiq, qofkuu doonana wuxuu kasoo saaraa saalix. Namuudajka ma ahan qofkan qof wanaagsan ayuu ahaa ee qofkan muxuu saa u noqday. Ilaahay subxaana watacaala ayaa garanaya. Annaga marka waxaana la amray ka waalid ilmaheena tarbiyadeeno, inaan xaqa u sheegno, laakiin hidaayada waxaa iska leh Allah subxaana watacaala. Qisadaani waxay soo xasuusinaysaa Nebi Aadam calayhi salaam ilmihiisii Haabiil iyo Qaabiil. Sheekh waxaa la jiro la dhaho Sheekh Xasan Yuusuf oo Falastiini ah, oo Xamaas ka mid ah, oo dadkii aas aase ka mid ahaa, oo u dagaalamaya in Baytulmaqdis la xoreeyo, in Falastiin ay xorowdo, in umma islaamiya cisadeeda usoo laabato. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala ninkaas caalimka ah dhabarkiisa kasoo saaray wiil la dhaho Cabaas, oo noqday jaajuus u noqday Yuhuudda, magaalada u noqday. Kadibna wuxuu sababay rag badan oo miisaan leh, waaweyn oo Xamaas ka tirsanaa in la dilo. Waxaa kaloo uu sababay in rag badan ay xabsiga galaan oo asaga u gudbiyay macluumaadkooda. Waxa uuna shaydaankii wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum, shaydaankii uu kusii waday camaladiisii ilaa markii dambe uu ka baxay diinta Islaamka, uu qaatay sida uu sheeganayo diintooda. Waxa uuna ku hadlaa afkooda, afka Yahuudda ayuu ka hadlaa. Wuxuu kasoo horjeestay diintiisii iyo dadkiisii iyo dalkiisii, waana khasaaratun maa bacdaha khasaara. Waxaan ka baranaynaa namuudajkaas in aabbaha iyo hooyada cunuga aysan hanuunin karin. Hanuunka yaa iska leh? Allah subxaana watacaala faqad. Idan Haabiil waa la dilay, waxaana dilay walaalkii oo hooyadii iyo aabihii ay dhaleen oo Qaabiil. Laakiin Haabiil wado sax ayuu doortay. Wuxuu yidhi: "Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadaya." Aniga, wuxuu yidhi, hadaad doonto inaad idisho, aniga kuma dilaayo. Wuxuuna noqday inuu shahiido Haabiil, Qaabiilna oo dembigii xambaara. Namuudajkaas siduu Qur-aanku uu u sheegayo namuudaj fiican ayuu Qur-aanku sidoo kale noo siinaya qisas namuudajka aan fiicnayn, si kuwa fiicnayn aan uga fogaano, kuwa fiicanna aan ugu daysano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.